Beesha Habargidir oo bilowday beegsi ka dhan ah beesha Shiiqaala Sayid Cali Macalin Daa'uud sidii xabsiga looga dayn lahaa oo wado walba loo marayo. Iyo sidoo kaleeto muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa wiilkii u ekaa Sayid Cali Macalin Daa'uud ee baraha bulshada kasoo muuqday oo loo ballan qaaday lacag 2 milyan oo doolar ah si uu booska Sayid Cali Macalin Daa'uud uu u galo. Daawada muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada boggaana follow dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa ka imaanaya dagaal habeennimadii xalay ahayd ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo u dhexeeyay beesha Habargidir iyo sidoo kale beesha Shiiqaal. Dagaalka ayaa koodii horeeto waxa ay xoguhu tilmaamayeen in uu dhex maray laba ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin haatan xogo soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalka uu u dhexeeyay beesha uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kaleeto beesha Shiiqaal ee Luul Cabdilcasiis, iyagoo xogaha qaar ay sheegayaan in beesha Habargidir ay dagaalka ay qaaday kadib markii ay ku guuldareysatay sifo walba oo ay u mareysay beesha Shiiqaal si ay u badbaadin lahaayeen Sayid Cali Macalin Daa'uudna ay kaga guuldareysteen beesha Shiiqaal inay ku qanciyaan. Beesha ayaa waxaa loo soo bandhigay lacag kor u dhaafaysa 3 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waa ayna ku gacan seereen, iyagoona amray in ay la sheekeystaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto maxkamadaha dalka iyo laamaha garsoorka dalka. Waxaa lagu yiri odayaasha beesha Habargidir oo ka dalbaday kulan ay isugu yimaadeen odayaasha ay kasoo jeeda Luul Cabdilcasiis in ay mag ay ku siiyaan, isla markaana lacag kor u dhaafaysa 3 milyan oo doolarka Mareykanka oo loo ballan qaaday qoyska Luul Cabdilcasiis. Waxa ay sheegeen odayaasha beesha Shiiqaal in aysan wax magaa qaadan doonin, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin oo keliya in cadaalad ay hesho gabadheeda, Sayid Cali Macalin Daa'uudna la geeyo tiirka si ay uga waana qaataan ragga doonaya in ay mar kaleeto dhibaatooyin kala duwan ay u geystaan dumarka. Waxaanu doonaynaa in gabadheena talo iyo tusaale ay u noqoto ragga caadeystay inay dhibaateeyaan dumarku. Gabadheena waxa ay noqonaysaa gabadhii xaqa soo daahirin laheyd ee ma noqonaysa gabadhii kuwii ka horeeyay camal mag laga qaato, ayay yidhaahdeen odayaasha beesha ay kasoo jeedo Luul Cabdilcasiis ee lagu magacaabo Shiiqaala. Odayaasha beesha uu kasoo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ku qancinaya odayaasha beesha Shiiqaal inay qaataan mag, islamarkaana gabadhooda ay ka qaataan mag si loo sii daayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo muddo dheer u xiran laamaha garsoorka dalka, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho laba jeer maxkamadaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeta racfaanka ayaana ku xukumay dil toogasho kadib laba kal fadhi oo maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka uu Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maray. Waxaana haatan la sugayaa in maxkamadda sare ee dalka uu Sayid Cali Macalin Daa'uud uu racfaan uu u dirsado, laakiin taas ayaa waxa ay noqonaysaa mid lagu hungoobayo kadib markii maanta war qoraal ah uu soo baxay, islamarkaana saraakiil sarsare oo laamaha garsoorka ah ka soo baxay lagu canaantay hay-adaha garsoorka dalka, islamarkaana amar deg dega lagu siiyey inay toogtaan Sayid Cali Macalin Daa'uud, lana dedejiyo waqtiga la tooganayo Sayid Cali Macalin Daa'uud, taas oo kor usii qaaday islamarkaana cirka kusii shareertay xaaladda Sayid Cali Macalin Daa'uud uu haatan ku sugan yahay. Qoyskiisa ayaa muujinaya walaac xoogan, laakiin kan waa looga horeeyey kadib markii uu gubay xaaskiisa. Walaaca ay dareemeen qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdilcasiis Maxamed ayuu haatan dareemayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kaleeto familkiisa. Sida xooga hoose aanu helayna ay sheegayaan, daawadayaala, wiil u ekaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo muuqday baraha bulshada ayaa waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in loo ballan qaaday in la siin doono lacag 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah, laakiin ay ku xiran tahay shuruudo kala duwan oo lacagtaasi lagu siin karo. Haddii uu shuruudahaasi uu fuliyana, lacagtaasi farta laga saari doono. Wiilkan ayaa waxaa lagula taliyey in uu galo booska Sayid Cali Macalin Daa'uud maadaama ay isku eg yihiin, islamarkaana aan la kala aqoonin isaga iyo sidoo kale Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxa uu horay u sheegay isagoo kasoo muuqday baraha bulshada in laga faafiyo muuqaalo kala duwan, isagoo horay isku qarinayay kadib markii uu soo ifbaxay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, laakiin waxa uu sheegay markaas in loo soo bandhigay nus milyan dollar, laakiin uusan ku qancin. Haatan ayaa waxa ay xoguhu ay sheegayaan in mar kaleeto lagu laabtay wiilkaas, islamarkaana loo soo bandhigay lacag 2 milyan oo doolarka Mareykanka.
Beesha Habargidir ayaana dusha ka riixaysa in lacago kala duwan ay siiso wiilkaasi si ay u badbaadiso Sayid Cali Macalin Daa'uud, laakiin waa uu ku hungoobay wiilka. Waxa uuna sheegay inuu wax lacaga uusan qaadan doonin, islamarkaana cadaaladda Luul Cabdilcasiis uusan ka hor istaagi doonin cidna. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in haddii uu lacag qaato isaguba uu ka dhimanayo, ayna jirin cid u isticmaalaysa lacagtaasi, maadaama isaguba uu qabri tagayo haddii uu booska uu haatan ku jiro Sayid Cali Macalin Daa'uud uu isagu tago. Daawadayaala, beesha uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u kortay sidii ay u soo daan lahaayeen Sayid Cali Macalin Daa'uud, isla markaana ay uga horleexi lahaayeen xukunada kala duwan ee ku dhacay ee dilka toogashada ah. Laakiin tan ayaa waxa ay noqon doontaa mid aan la isaga harin kadib waraaqado kala duwan oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana lagu sheegay in kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud la dadejin doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo toogan doono Sayid Cali Macalin Daa'uuda. Laakiin beesha Habargidir ee uu ka dhashay Sayid Cali ayaana weli ka quusan inay cadaalad ay u raadiyaan wax ay ugu yeereen iyagu, taa oo ah marin habaabin ay doonayaan inay sameeyaan, iyagoo lacaga malaayiin dollar ah meel walba madaxa u gelinayo si ay uun mar uun u helaan jaanis Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ku badbaadi karo. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Maxamed loogu hanjabay in haddii lacagtaasi uu qaadan waayey Sayid Cali Macalin Daa'uudna la dilo, isaguna uu noqon doono mid dhadhamiya dhibaato kaga timaada beesha uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Daawadayaal, haddii aad soo gaarteen dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, bogaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xidhan. Mahadsanidiin.